Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kasoo dhawaada YouTube channelkayga Ilham Abiye. Fadlan waxaa kaasana channelkayga ku cusub tahay inaad subscribe ii saartid. Haddaa horena ay ku joogto, waa ku mahadsantahay sida quruxda badan ay la joogtay channelkayga ula joogtay. Soo siiya ciwaanka ugu soo aragteen chocolate kan iyo doorshadiisa waxaa ku samaystay guriga. So anoo isku jiif oo niyadii kasoo galay. So mar walba waxaa dooniyada kasoo galo, waxaa fiican inaad samaysatid. Yes, so ana mar walba waxaa jeclaa waxay niyada iiga soo galeen aan la share garayo. Saasi ujeedeen videogan Snapchat ku duubay mugdi, like video mugdi markii laga dhigay quruxdiisa, like chocolate-ka, like doorshada dhexdiisa dhan si fiican aa loo arkay. That's why videogan ugu soo daray. So dhexdiisa dhan wada chocolate ay ahayd, khatar macaan iyo fudud ay ahayd. Even chocolate waxaa ku samaystay guriga. So waxaa ka bilaabay doorshada ka bilaabay. Waxaa isticmaalay saddex xabo ukuna isticmaalay. Doorsho weligiis ma ka dhicin aan ku dhahay gurigeena oo saas u weyn ilaa 2 maalin lagu cuno. So tookadaan ay ka dhacday. So koosi ujeedin waxaa isticmaalay xababajiye saddex xabo ukun iyo waxaa kaleeta isticmaalay hal xaba bakeeri oo sokor eh. Si ujeedin waa kaasa bakeerigaasa mostly oo Soomaalidana cabir u tahay oo maleyna ileen wax miisaan lagu cabirayo oo gram gram la cabirayo time uu ahaane. Anyway, halkaas bakeeri sokor waa isku dhaweysaa, si fiicana isku dhaweysaa ilaa colorka waxay riis iska bedesho oo like muhiimada inay soft ee noqoto aa la rabaa. Sokorta iyo ukunta si fiican ay isku dhex gasho aa la rabaa. So ilaa iska dhex galayso si fiican mashiinka ugu dhaweysaa. Even haddii rabtid mashiinka waa skip gareyn kartaa, gacanta xataa waa iskaaga labi kartaa. Ujeedin saas camal inay usoo cadaadaa la rabaa. Even sokorta cadaanta haddii sii wadatid saasay kasii cadaanaysaa. Muhiimada cadaanta ma aha, muhiimada waxa waaye inay buf soo noqoto, then doorshada soft ay sii noqonaysaa. Then waxaa ku daray bakeeriga oo saliid. Bakeeriga half zaid ma ahayn, halfkiisa yani wuu koreeyey. Si ujeedeen be caanaane soo isla sizekaas camal. Bakeeriga wax yariiska dhiman, ma buuxinaysa zaid, soo halfkiisa wax yariiska dhiman aa ku dareysaa. Iyo waxaa kaleeta chocolatekan optional waaye. Fridge waxaa dhahay kaale adi shukulaato ma dhamaada maa tahay, iga dhamaan waa kala ah shukulaatadan. So ma jecli ana waxay cuntooyin qaar ee fridgeka muddo badan inaan ugu jirto. So that's why mar walbo u isticmaalaa. So cocoa powder waxaa ku daray, cacao ama cocoa powder, iyo waxaa kaleeta ku daray vanilla, waxaa ku daray baking powder oo hal qaando iyo half eh aa ku daray. So kakawaha, chocolatekan waa iska dhaafi kartaa siinii sheega haddii rabtid. Cocoa powderka ku filan, kakawaha ku filan. So nus kiilo buraa haystay, laakiin nus kiilo bur dhan ku shubaayay. Bakeeriga ku cabira, waxaa ku shubay laba bakeeri oo bur ah ku shubay, ileen burka doolshada zaid jileec markay tahay ma fiicno. Dhow waxay kuu noqonaa doorshayaasha ma bislaatayaasha ayay kuu noqonaysaa. Bakin fiican iskaaga shub. Bakin fiican markay ku shubtid, wax yariis burkana iskaaga roonaa, intaasaa ku filan. So waxaa dareemay kakaabaha inay ku yareen, so kakaabaha gadaala ugu daray. Even kakaabaha waxaa isticmaalaya mid cabir cabir. So chocolateka xataa aa sameynaya kakaabe iga rabtii, so gadaalaa ka dirsaday be, ilan midka cabir cabirka waxaa isdhahay way kugu filan tahay, aanoo yaal way kasii dhamaanaysi. Then si ujeediin be gadaala ugu daray kan kuwa igu yareed ilaa kafee fiican ay kaaga noqonayso doorshadaada. Xataa colorkan doesn't matter because wax aa cuntid lee rabtaha. Chocolatekan haddii chocolate xataa caadi ah haystid, waa jarjari kartaa, ku shubi kartaa, ku beelas kuu noqonaa. Haddii aa haysanine, kakaabaha kaligiis uu kuu filan tahay iyo chocolateka kor aa u karsanaysid. So hadda ani tookadan chocolateka kor waa u kariyey, sida aa u kariyey soo socotaa. So doolshada most of the time waxaa la rabaa qiyaaskan inay ahaato jileec zaid hadii ka dhigtidne. Hadda saan qiyaas fiican waaye, qiyaaskan mar walba ku sameysa, because haddii caanaha ama saliidka buuxisa jileec ay noqoto doolshadaada, kuwa ma bislaatoyaasha ayay noqonaysaa. So doolshada saxankiisa wax soo marsaday, buura wax yariisa iska soo mariyay, then doolshadiisa ku shubtay, foornadiisa waday. Foornadana guys, foornooyinka qaar way kala duwan yihiin, qof walbo foornooyin nooc nooc oo kale isticmaalaa. Aniga midka number maku isticmaalno, midka caadiga isticmaalnaa bilaa number la-aan. Doolshada marka ay bislaato waa kaasa baastadiisa, waa kaas diyaar, gelina, kasoo bixina, baastadaa ku tijaabinaa. Even mindi iyo wixii haystid waa ku tijaabin kartaa, dhib ma laha. Xataa doolshada waxaa ku fahmi kartaa doolshada adoo wax ay gelin geesaha hadii iska kasoo foqaana isku imaadaan, doolshadaas diyaar waayaba. So laakiin still baastada.
Iskaaga fiican tahay inaa laiska sii tijaabiyo, kusii tijaabisid. Ujeedin doorshada saas kusoo baxday, dhinac food dhinac waxbaa ka ahaatee. So hadda waxaa sameysanayay chocolate kakawaas bacdaas oo gatay, midka oo cabir cabirka ah haysani waa iga dhamaata. Walaalkii tuugtuugii ku dhahay, waa ku baryaa, doorshaa meesha waan ku duwi jog, kakaawihii waa ii dhamaaday, iisoo gat. Bacda caanaha waxa waaye 2 bakeeri caano ah waaye, iyo waxaa ku shubay sokoraa ku shubay, 5 qaando sokoraa ku shubay. Haddii rabtid ka badan waa ku shubi kartaa, laakiin ka badan muhiim ba ahan because already doorshada macaan waaye. So intaasaa ka badan be. Then waxaa kaleeta ku shubay cocoa powderkiisa ku shubay, laakiin cocoa powderkaniti ma fiicna, midka cabirka ka fiicna, because midka cabirka zaid yani tiq waaye. So midkan wax yariis sheeg bibiya camal waaye, ba still waa kasi isticmaalay. Intan waxaa ku haysay waraango oo waraangada qaandada zaida usoo buuxiyey oo dhigmay 2 qaando waraangay u dhigmatay, because ani qaandada halka mar wuf aa kusoo siiya kula kusoo buuxi 2 qaando waraango soo isticmaal. Then chocolatekaas waxaa ugu shubay chocolateka wax yariis dhadhankiisa camalay soo siisiinaysaa. Even ma u baahna haddii haysanin, haddii haysanin iskaga dar. Just waa haysta furnijeerkaasna ugu jiray, ku shub aa isdhaa. Waxaan fridge kale marna ku faraaqjiyaane waxyaalo wallah camal ma kasaysaa. Then dabka slow ugu dhig, dabkiisa soo saaray. Waxaa uu dhinaay Blue Band ama buuro ama butter si uu kasaysid be, kaasaa u dhinay. So dabka usii gaabiyey, doorshadaasii jarjaranayay. Doorshada waxaa kusii qoyi kartaa caano qaleel. Then si ujeedin chocolateka usoo noqday. Haddana waxaa ku daray Blue Bandka caadiga ku daray, midka caadiga, any butter aa haysto waa ku dari kartaa. So waa kaasaa wax yari. Haddii rabtid jilaac jilaacan zaaidka waa ku dejin kartaa, haddii rabtid wax yariis waa kajin kartaa. Wax yariiska kana iga naqanaysa. Anna waxaa u raba jilaac jilaaca u raba, walaashii dhahay caano wax yariis igu soo darasi, because markii ay qabowdo wax yariis way sii kakanaysaa chocolateka, ilan waxa kaasii kajinayo waraangahaasii kajinayo. So ujeedin khatar smooth beelo wallahi guys ay kusoo baxday. Even macaan tastekiisa wuu fiicnaay. So ma u baahantid chocolate qaali inaad soo gadatid, in kan la iskaga sameyso. Yeah, waxaa kaleeto baahanta inaad ku qoydid. Isheeg, ani ma ku qoyin, laakiin haddii kusii qoydid waa uu kusii fiicnaana ku dhahay. No guys, caano iyo kakao isku karinay waa ku qoyeysaa, haddii rabtidna caano keligiisa ku qoyeysaa. So ani meesha doorshada cabaar iyo yaal intii kakaawii tutuuga walaalkii isoo gad aa dhahay inaa qoy dhanaa hilmaam doorshadii. So laakiin tastegiisa ma laga sheekeyn karin guys, because ani chocolateka waxa uu ku dhigay jilaac jilaac zaaid ma kakaneen, chocolateka kor ah ugu shubaa jilaac jilaac ay ahayd. So sidaasaas kusoo baxay baa ujeedin, sidaas diyaar ku ahay. Oh my God guys, soo tijaabiya. Really waxaa jeclaa wax walba niyadii aa iisoo galo isla markii inaa istaago ani aa sameysto, aa cuno. Hal gabalba ilaa aa ka dhigay horta, hal gabalka badan maba cuni kartide. Then markaas familigaada dhan isla sii cuna yaa fahanti. So wax walbo niyadii iisoo galay inaa sameysto horena idinka aan lasoo share garaya jeclahay. So chocolateka mar walba haddii lacag badan aad soo bixin jirtid, waa kaasaa easy way aa u sameysan kartid oo aan lasoo wadaagay. Then gabal yariisaas xankaas soo saartay, chocolate white kor wax yariis decoration yar aa ugu sameeyey. Intaana optional leh waaye iyo qorqorxis waxa la dhahaye leh waaye. Haddii aa rabin, it doesn't matter. Even sarfiyadaada ku dhiga, sarfiyadaada xataa ku cuni. Anaga ba ujeedeen gobolkan aa ku qurxiyey ma ogiye, inta kale sarfiyadiisa dhexda loo dhigtay oo kuna sarfiyadiisa loo cunay. So doorshada sidaasoo kusoo baxay, soft, macaan, khatar eh. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa adigana inaad soo tijaabisid, commentigana ila soo wadaagi doontid marka aad soo tijaabisid kadib. Comment qurux badanna ay ilaawin, waxay tahay dhiirigelin aad iyo aad u weyn. Thank you so much. Waan ujeedin doorshadii soft ay u tahay marka qaandada lagu jaraayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Videogeygana intaasuu ka egyahay. Mar labaad, mar saddexaad waa ku mahadsanta waqtiga qurux badan ilaa intan aa ila soo gaartay. Intaan waa soo gaartay, like, comment, sharetana ha ilaawin, subscribe-kana ha ilaawin. Thank you so much. Caajiska iska baxe, walaalahaada iyo naftaadana u samee mar walbo. Yaa waa loo baahan yahay waxyaala qaar inaa la iska cunay.